Naag doonfaar soo cuntay, firkeeda iyo facarkeeda gaala ahaayeen, oo doonfaar soo cuntay, oo wax kasta soo samaysay, oo macsiyada xalaal ugu aheedoo wax kasta soo samaysay, buu wuxuu ku leeyahay: "Naagtan waa guursanayaa, waa naag cadaanaya, waa guursanayaa, jannadan ku galaa, waa soo muslimiin karaa." Ya gabadhii Soomaalida ahayd oo doonfaarna weligeed cunin, oo ficirkeeda meeluu ka imaaday, muslimnimadeeda meelay ka imaata la garanayo, oo waqtiga wareeriyayo, waqtiga ka dhumayo, ama dadkan bowlada leh noqotayoo, amate TikTok iska soo fariisatayoo, amate daruufaha wax u geeyeen na, wuxuu ku leeyahay: "Naagtaas naag fiican maahano, waana lagu tilmaamayaayo, qabiilkaa lagu tilmaamayo, wax la guursada maahano." Iidina meeshaasay ku dhuntay. Aabahaa cunay, garaarihiya, garaarihiya, fakineel garaari.
Oo nin tagsiilaha qabo, lixdana asaga u dhashay, yaa Ridwaan Isaaq u timid. Horta sida caadada, mar horena waan idin sheegay, 2023 waan idin sheegay, gabadhu waxay fikirkeeda, macnaha waxay ka shakido waa sax. Haddaad ninkaaga ka shakido, been ma aha shakigaas. Gabadhan ninkan meelna waa u qaadi weyse. Ridwaan Isaaqay u timid, io tijaabiyay tiri. Ninkii gabadhiba gebi ahaanba ayadii ilmaheedii buu inkiray. Weliba Ridwaan Isaaq uu hoosaasiyo, uu u dhiga, wuxuu yiri: "Inaan xaas qabtaan u malaynaya, soo xaas ma lihid?" Haa, inuu ka yeersiiyo damcay, nag buu diiday. Ilaahay wallahi meel lagu jabaan ku qasla. Ninkii wuu diiday, mabelihii soo istaagay. Ninkii xaas malihi ee mabelihii yiri, ee gabadh Ikraama dhaho sheegtay, ee gabadhii Nasre aheedna inkiray, yaaba hadhow markay tiri: "War aniga may taqaanaa?" Yiri: "Anaaba kuula baxay Ikraanta." Haddaba gabdha waan idiin sheego, gabdhaha Soomaaliyeed ninka qaba ma yaqaanaan. Markay dhalmadayso iyo lix iyo shan iyo toddoba dhasho iyo ninka dabeecadiis taqaanaa, laakiin inta hore ma taqaano. Jacaylkiisa inta ku buqay oo ku bilaacay oo ku bay haddana jacaylkiisii iyo iska daba dhaldhalkii iyo daryeel la-aantii wixiibaa intay isu qabsadaan bay marna xagga u guuri maskaxdeeda, marna xagga u guuri. Maba taqaanaba ninkan, maba taqaano ninka. Hadda maanta 10-ka ee u dhashay gabar haddii la weydiiyo dabeecadiisa, hadday isdagaalaan, "Anaa gardaran," bay ku dhihi. Hadda asaa ka gardarana ogow. Mee macnaha qiyaamihii bay joogtaa. Isku nunuugna way dhalaysaa. Inta badanna gabdhaha isnunuuga dhalaayaan xumaan ma aha, stress bay ku dhalaan gabdhaha isku nunuuga. Stresska in cuntada lagu cuno ma aragteen, talam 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 lagu siiyo, stresskaasi ilmaha ku dhalaa. Haddaba soo dhow, aan kula taliya intaan sida Nasre lagu inkirin, aan kula taliya. Habaryar, ii soo dhowo. Horta habaryar, ay ninkaaga baro. Ninka adigoo ku qabo qabiilka u yahay waa taqaanaa, abtirkiisana waa taqaanaa. Waxaas adiga muhiimkuuma aha. Qabiilkiisana muhiimkuuma aha, abtirkiisana muhiimkuuma aha. Waxaa muhiim ku ah ninkan aad la nooshahay dabeecadiisa, wuxuu ku fiican yahay iyo wuxuu ku xun yahay. Please habaryar, hadda haddaad mar curo tahay, intaada midka labaad dhalin, ninkan baro meeshuu ka xanaaqo, meeshuu ka farxo, meeshuu ka kulul yahay, meeshuu ka qabow yahay, noocadiisa siduu yahay, maxay ahayd tare shaqsiyadiisa nooc. Waxaad barataa ninkan. Waxba laan dheeri laangaab ha ka baranin, waxba abtirkiisa ha baranin, waxba reerahooda ha baranin. Waxaas waxba kaama gelin, kuma khuseeyaan waxaas. Waxa ku khuseeya waa wada dhaqmaysin, sidkooda dhaqmi lahaa yaa muhiim ah. Ninkan markay dhibaata kugu imaatay caqabo, ilaa intuu ku hiilin doonaa? Ninkan hadduu naa kala damco, ilaa intuu ku sheegan doonaa? Ninkan haddii taasa ku fikirtaas. Ninkii ma taqaanid, heeb ahaan waa u taqaanaa, magac ahaan waa u taqaanaa, laakiin ma taqaanid ninkan wixiisa, noloshiisa dhibliga ma taqaanid. Qisaada kaga sheekeynaya, gabar baa hadda ka hor waxay tiri, okay, Qisada gabadha ka bood, sababta inta badan aniga bini aadanka hadalkiisa iima fasixin. Gabadhaas ma dhoweyn, mar hore ahayd, 1970 ka cararka ahayd, ma ii fasixin. Laakiin mid ani aan leeyahay idiin sheegaya. Aniga sideeda banaanba dadkan hadda reer Oakland, magaaladan aan deganahay, waa inabeen, waa inabeen, laakiin ma cafinayo, yowmal qiyaamaha haystaa. Waxay dhahay naagtan dadkay duuduubtaa. Anigu qofna ma duubo, qofna qisadiisa kama sheekeey hadduusan ii fasixin. Qofna xataa ma duubo, oo qofka xataa iduub hadduu dhaho hataa ma duubo aniga, sababta inta wacyigelin gabdhahan kusoo daaya. Marka aniga qisadaan qiso ka sheekeynaya, nolosheedaan ka sheekeeya. Nolol bini aadan xataa ma galo aniga hadduusan qofka ii fasixin oo isaga raalli iiga ahayn. Haddaba mid aniga ii qusaysan idinkaga sheekeynaa, dhegeysta. Aniga xabadka ilmaha u dhalay hore waan isla yaryareen. Marka wuxuu ahaa nin qudbasirada aada ugu dheereey. Xaamilaa noqona, waa la qudbasiraysana. Markaa umulo 40 ka baxo, waa lasoo furaa. Marka dhowr jeer waxaan arkay ninkaanoo markuu gabadha qudbasiraysto walaco. Aniguna waxaan ahay naaga ilaa intay walacaan, ilaa intay ka dhalaan nin aan soo ma agmarin. Waxaan arkay abowheelowgiyo guriga dhudhuumashaala kusoo galaa, Ilaahay kumasamadiiday ah, bambas meel yaalla hadduu arko qaylo afku furnaa. Waxaan maa iska hagaajist saan, maxay tahay? Gabar kale oo nadiif ah oo hadday rabto ilmo dhasho ilmaheeda, laakiin hooyadeed ama ninkii dhalay siisay oo qol yar degan oo ciriiri ah buu kasoo akacay oo soo maalma wuu soo maalmaystay. Waan bartay. Marka ani already waa aqaana, waa akhrista. Waxaan dhihi waxba kaama gelin waxaase, gurigan martibaad ka tahay walaalow, intaad soo tataagsad sariirtaada tag, qolkaaga gal, seexo, waxayga kama sheekeyn kartid. Waa ka gooy inuu ka sheekeeyo. Markaa umulo oo xabadda qodobsiradana laad lagu salaxo, bariiska dhulka aruurnaa, saana u fiirnaa, waxaan leetii waa ku daysi. Saasaa ninka loo bartaa. Marka ninkaaga baro, laakiin adoona baranin hadduu naa kugu dulwado, kugu dulwado, kugu dulwado, aad ogeyno, adigana aad moodo malag malag soo daahiray, xabiibi ninkayga asaad ugu heysido, xabadka uu kugu saaran yahay unbaa lagu dhihi waata naagti qaac madaxa maskaxda dhac ama meel intaa tagtaa waxaad dhihi Ridwaan Isaaqo ii tijaabi. Markaasaa tii la xiiseynayo oo weliba baasaboorka haysatay oo weliba loogu sheekay naag ma qabi baa la sheegi. Markaasaa godkaaga biyo kugu soo geli. Markaasaad kow iyo hadda waalan ilaa ninkii ma taqaanid. Soomaali waxay tiri nabaraad taqaan, nabaraad ogtahay naxdin, nabaraad ogtahay la yiri, waxaas naxdin male inigaad ii toosin doontiini. Haddii aad lagu dhaho xabad xabad iska jiro, sad jirka dhahdo, xabaday kugu dhacday inay ku dilinaa laga yaabaa. Laakiin adoo baraadlaan iskala socota, hadday xabad kugu dhacday ka dhexbaxda inay ku dishaa laga yaabaa. Marka waxaan idinku waanahay maanta, waanada idin waxay tahay: qofkan aad la nooshahay habaryar baro, qofkan aad la nooshahay dabeecadiisa baro, ninka qofkan aad la nooshahay xagaagii wuxuu sameeyey iyo jiilaalkii wuxuu sameeyey baro, qofkan aad la nooshahay baro, aqoon u yeelo. Oo ragga qaaraan lala noolaan kalinaa jirta. Markaad guursato ninka baro, halka horo baraatikada ah markaad ku barato, halkaas ku kori. Orod isbitaalka tag, afka minka soo xiro dhab. Irbadaha dadka way ku tagaan ilmaha. Haddii lacalo aad ka tagtid ninkan ood ku kala guursatid, inaad dhalinaa laga yaaba, laakiin afka minka soo xiro ilaa cunugaaga 5 sano, 6 sano, intaad single mother 6 sano ku hayn lahayd, aabihiis ku kor hayn. Marka aragti inuu dabeecadda isbedel lahayn oo sidii isi ka xun u yahay, ayar waxaa tiraa walaa cunugina ku korsatay jaaw ku dheh ee cunugaaga waa dhowti ninka oo aabihiis aan ahayn waxaan u yeelay, waxaan u dhahay dhihi karo oo halna yahay, isaga tag. Xitaa aan idin kulama talinaya markaa buluq sitaa inaad ka tagtiin. Minka afka xiro dhab, la joog, 5-6 sano ku gaarsiisa cunuga, ku korso. Haddii dabeecadiisa aad baratay midaad kula dhaqmi karta ay tahay, oo hormoonkaaga markuu isbedelood uurka noqoto, umusha noqoto, aad la dhaqmi kartood la qabsatana, la qabsi wax la dhahaa jirta. 5taas sana haddaad la qabsatana, minka intaad iska soo furtay la qabsa, ilmaha kale kaa dhameeyo, kan kale u socoto inuuba kan kaasii qayr daran yahay laga yaaba. Laakiin masti ninka baro, masti ninka barta.